Gacan ku dhiig laahay. Habeenku sidaa uu yimina Cawar Xareed jeelka ka sii daayey oo Buurta Sow iyo Gadabuursi iyo sideedda gobolka Awdal iyo Harawo iyo duleedka Hargeysa beesha degan carruurtoodii iyo shacbigoodii qowracay. Ninkaa Cabdiraxmaan Tuur dib uga soo celiyey ee sabig iyo dhallaanka marada cas Boorama ku xidhay, Madheero ku guray, ee aabbahood iyo carruurtooda laayey, ee isagoo oo Siyaad Barre dalka ka tegay Gani iyo Morgan in adeerkiina jeelka ka soo saari kari waayey, sabig iyo dhallaankana ku laayay Dila, ee gutadii galbeedka la cararay, ee Boorama u boob tegay, ee tuuggiina waayena Biixi shalay u dambeeyena ugaaska rasaasta la galay. Adiga ma tahay? Ma cid kalaa jira? Muuse Biixa kaasi adiga miyaanu ahayn? Ninkii Dila hooyadii ku tiri hoo liinta iga iibse beeraha kala timi, baybayga iyo baasuukaa la galay, adiga miyaanu ahayn? Sheekh Daah iyo walaalkii ninkii dilay adiga miyaanu ahayn? Weerka cas ninka laga xidhaa adiga miyaanu ahayn? Adiga miyaanad ahayn waslada xaaraantaa ee SNM dheeraad ku ahayd, ee Somaliland dheeraad ku ahayd, ee Kulmiyo looga yaacay dheeraad ku ahayd, ee layska casilayaa, ee qaranka dheeraad ku ahayd, ee goboladii Sool Bari diray ee dheeraadka ku ahayd, ee midnimada Jamhuuriyadda Somaliland dheeraadka ku ahayd? Horta shakhsiyad aadamo nin siyaasiya ha tilmaamin, aakhira waxaa tabacday baa yaallay. Mar haddaad adigu madaxweyne sheeganayso, cid kasta intaad gaadhayna maan gaadhin, habeenkaad intaad dishay aan dilana ayuun baan dalka madaxweyne ka noqonaya, waana darajada ragis dheer yahay. Marka masaakiinta kalena way iska noqonayaan in nabadgelyada ka shaqeeya, kharashkaanu siino, dalka ku dejiya, habeenba meesha dab ka shido, dad qalatadii boolaha xargaganay, habeenba meesha dab ka shido, dadka lacagta ay aanu siinaanu nidhi ku ololeeya, ee aanu nidhi ordo is-sharaxa, habeenba meeshaad buulkaa dab ku qabato, meesha laga soo baktiyo midi faashilaad sidataa. Soo qodobkaana maad fahmin. Marka horta shaksiyad khayriyadda Hargeysa iyo tabarcatoona dadkaad u warramaysaa waxay nool yihiin age of knowledge and enlightenment. Tug maqajaana inaad tahay, gacan ku dhiigla inaad tahay, nimaan colaad iyo nabad waxba ka tarin inaad tahay, shaksiyad shaksigaasaad ka tahay. Islaamaha reer Samatar baad nusbalood ku toogataa. Buurta kala jeexan gabadha dharkeedii iyo cardigeedii iyo karaamadeedii iyo carruurteedii joogtay ayaad marmarkii ku dul furfuratay iyo jiingadihii. Dayuusnimana halkaasaad ka taagantay. 90 jir in adeerkaaya oo Nuux Ismaaciila ayaa kaa dul baroorto, yidhi anooya albaabka iyo xidha, ood 59 baloog deer kaga xidhato. Horta kaama tahay shaksiyad, kaama ka tahay shaksiyad, kaama ka tahay. Magacaagu wuxuu ku xardhan yahay Boorama iyo Dila dhiiggii sokeeye. Magacaagu wuxuu ku xardhan yahay dagaalkii 94-kii dalkaad ka bilowday, tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay dilo. Dagaalkaagu wuxuu ku xardhan yahay Taliya Casayr mu'amaraadkaad u samaysay sarkaalkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay bartaa aad ku dishay, eed shanta nin u aasaastay adiga iyo ina cidin ee sarkaala oo darajo sita ayaa magacaaga ku xardhan. Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud idaha dabadiisa, magacaaga waxaa ku xardhan ninkii kurta go'nayd ee reer Nuur, ninkii kurta go'nayd ee Aadan Yoonis, ninkii kurta go'nayd ee aad Cawar Xareed u dirtay inuu Gadabuursi qowqowraco, adoo Daahir Yaala kacdoon ku kicinaya oo colaad ka dhex abuuraya Gadabuursi, wiil iyo abtigii iyo Jibriil Abokor. Codka Jibriil Abokorna yidhi Daahir Yaala aynu ku kacno, si aad Daahir Yaala ugu kiciso oo tiraahdo waa nin Gadabuursiya oo faqasha oo NSS ah oo bartaa la soo fadhiyey oo lahaa kaawaana waan kala quustay oo kacdoon ku kicinayay, adoo qaawinaya dowladihii dalka fadhiyey ayaad gudde samaysay. Markaasaad Gardaale ciidan ku abuurtay, markaasaad Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abokor iyo Daasad Shaaniya iyo Baasuu ka guratay, markaasaad dagaalkii sokeeyo 2000 oo wiil ku gowracday, markaasaad dila dad ku dhilaysay. Dad qalatadii boolaha xargagani hadday tiraahdo cid baa meel dhiig ku jaqaysa, dadka loo warramaya macaywaan baa? Muusow, dadku waa iyo waa adigoo kale iyo anigoo kale. Bilaashna magaca dadqalata madaxtooyada lagaagama bixinin. Dadqalatada boolaha xargagani waa adiga. Marka adoo taariikhdaadu sidaa tahay, hu wayaad u warramaysaa? Ma uula aliflayaal baa dadkaad u warramaysaa? Ma aliflayaal baa dadkaad u warramaysaa? Reer baad shalay tijaarkoodii lahayd waan qabanaya.
Ugaas iyo saldanad baad rasaas Boorama kaga saartay ood kala hor tagtay. Yaad u warramaysaa? Hargeysa kalaabaad albaabka ka furtaad ku muusanaabaysaa, markaasay Habar Jeclo ka ganacsanaysa, lacag ka guranaysaa oonana daawado ka noqonaya ood ku muusanaabaysaa. Samaalow in adeera soo kac, canjaradii Xaashi leeyaan dhegaysanaya. Ma cuqdadii xumaantayna Xaashi muxuu sheegay? Wuxuu sheegay toddoba sarkaal baa meel loogu keenay. Toddobadii sarkaal buli ka daaya, soo bedela, waana mas-uuliyad saaran. Anaa u doonanaya sarkaal, Gadabursaa u doonanaya, waa madaxtooyo, ninkii fadhiya waa loo doonanaya. Maxaa kale ku jiray meesha? Cadaalad iyo sinaan buu ku baaqaya Green Book, waana intaa. Maxaad ka muusanaabiya daran doontaa inay yara Mustafa Layla iyo dad baa ii keenay iyo nabad sugid iyo bushu bushu head qolka yar intaa soo xidhataan la barooranaysaa. Maxaa lala muusanaabaya? Waa intaa weeye. Soo maad fahmin? Markaa horta shaksiyad iyada halkaasaynu page-kaa shaksiyadda waynu laabaynaa. Shaksiyad kaa xuni Somaliland soo mari mayso, shaksiyad kaa xunina Somaliland ka dhalan mayso ilaa iyo inta suurta la afuufayo. Shaksiyad kaa nijaasaysan oo kaa xun oo kaa dhigiyo cabsan oo kaa fulaysan ma jirto. 7000 oo wiil baad mu'aamaraad u samaysa ood ciidamadii kala soo baxday, shiidaalkiina ka shubata, oonad caawana ka hadlaynin. 500 oo sarkaala maadaa ciidan ka sheekeeya. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Inankaaga iyo carruurtaad abtiga u tayaad Languruusa lasoo saartay, markaasaa tiri ciyaalka laamiyada ku toogta 11-kii August, hablahana ku tunta, lix lix boqolna iskuullada ka saaqidiyo, Madheero ku gura laaya. Markaasaa tiri Shiica mudaharaaday. Maadaa shaksiyad tilmaami karaa? Ma tilmaami kartid, ma tilmaami kartid, ma tilmaami kartid. Haddaan isla title u sameeyo waa xaaraan nijaas lagu sugeeyey. Haddaad magac saddexan aad yeelan lahayd, xaaraan baa tahay, nijaasna waa lagugu sugayey. Saa magacii lasoo gaabiyo layidhi Muuse Biixi Cabdi. Adaa shaksiyad tilmaamay oo yidhi hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, heblaaya saa tiri, hebel. Tani xanfareesha maaha, been maaha, qaaxology maaha, waa runology, waa reality hortaada taalla, adduunyadana ka hor taalla, akhrana adii rabbiga. Marka horta Somaliland ninkaasaad ka tahay, ninka beelaha u ciil qabay dibnaha qaniinaad ka tahay, 70 jir aan ciil bixin baad ka tahay, nin isagiiyo carruurtiisuba cadhaysan yihiin baad ka tahay, nin qorigu inuu xiniyo yahay u haystaad ka tahay. Waad fahantay? Rag baa diyaarada watay oo dalkan ka rawaxay. Furo aanad haynin baad qaadataa, mid colaadeed ma haysid, mid nabadeed ma haysid, tale ma haysid, tusaale ma haysid, oo hin iyo calaacal iyo catow iyo dibna qaniin baad adigaa is cunaa, sidii islaam black pressure ku dhacay iyo dibnahaaga calaashataa iyo camankaaga. Cidaad ka ciilbaxaysaana ma jirto. Kuwa Qur-aanka lagu sheegay baa tay. Muutuu biqaydikum, qowdhamaayow, muut biqaydik, cadhadaada u dhimo. Cid kaa baryaysa kursiga Somalilandna ma jirto, cidi ku weydiin mayso. Bakhaarna leeya maaha, hantidiina Biixi maaha. Wada noolaansho iyo kada wada noolaanshona taad qaadato waa muttafiqun caleyh. Horta ina Biixaw adiga taasaan kaa ley. Catawga iyo musanowgana igada, dumarka soo kicinaysana iga daayo, hoogayo iyo baa iyo Garxajis bay qabsanaya, Garxajis baa xukumaya, Habar walbaa xukumaysa, Habar Jeclaa xukumaysa, Gadabursaa xukumaya, Arab baa xukumaya, Ayuub baa xukumaya, Musadhariye Madhibaan baa xukumaya, Akishe iyo Gurguraa xukumaya, dadkii cashuurtan iyo dalkan wada lahaa baa xukumaya. Taa cidna waxba laga weydiin mayo, qabiilkaygii qabiil kala toona. Laakiin dayuus adigoo kale inaad wax xukuntaa waa qalad. Ina Biixi qodobka yar maad fahmin. Nin shaksiyadaadoo kale dad qalatadii boolaha xargagan baa u dhuumatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana la fahmay, waana lagu akhrista. Dhiig u baahan, hanti u baahan, ta boolaha xargagan ku jirta iyadu dhiigga quratii jaqaysay. Tani waa tu baahan oo xataa sarif iyo lacag iyo dollar magaalada ka urursanaysa. Marka waa dad qalatadii markii lagu yihi madaxtooyada soo deynina ee tiraa Habar Jeclaa dad qalatay ku sheegtay, taasaa ta. Marka horta shaksiyadaadu waa taa, Somalilandna waa taa ku daawanaysa og. Qofkii beeninayana anigaa price iyo qiimo duldhigaya, awood baan siinaya iyo darajo. Intaasoo qodoba Musabixi iska leeyay, qofkii kelmad kamida beeninayay Somaliland macruuf u wada tahay, anaa abaalgud iyo raaligelin iyo xaal ka bixinaya. Gafka Ilaahay ma jeclaa, laakiin cid beeninaysa ma jirto. Ka Boorama iga daawanayaan beenin karin, ka Hargeysa iga daawanayaan beenin karin, ka Burco iga daawanaya, Sool iyo Sanaag, Cid beenin karta Soomaali Nebi Maxamed ma jirto. Shaksiyadaadu inay taatay nin nugul, cabanaya, cataawaya, emotionkiisu kantaroolo, waaqac iyo realitygan aan waxba ka qaban karin. Dalkanna cod baad ku timi, codna waad ku tegaysaa. Xabad kumaad iman, soo maad fahmin? Xabadna ku haysan kari maysid. Hadday bahashu xabadtay, intan maan sugeen, waayo xabadda haybad baabaan ku leeyahay, maan sugeen intan. Waxaan xabad haybad ku leeyahay, xabad baa jirta. Siyaasadda waa xaafad, way ku asqowdaa. Marka bahashu hadday xabad tahay, roonaan lahayde, nin waliba xaafadiisa xukumi lahaa, ciddii wax lagaga darsadana waa la arki lahaa. Bahashu xabad maaha, Muuso. Haddaad ka dhigtana, ahlan wasahlan. Xadiiskaasi waa muttafiq caleyh. So qodob kale maad fahmin. Waayo, qaybtii siyaasaddaan idinku soo noqonaya. Horta isbahaysigeennu waa sidii, waana tii warqadda lasoo saaray. Haambanina dhalinyarada meesha fadhida, bahda isbahaysiga heegana way idinka dhex shaqaysanaysaa iyo tiimka Kulmiye. Haddaba fahamteen inay xukunka arrintaa kusii haystaan ayay doonayaan, way idinka dhex shaqaysanayaan. Isbahaysigu waa bartiisii, cidda doonaha caayo, cidda doonaha fadeexadeeyo, halku doonaha u damdamleeyo. Isbahaysigu wuu xoogeysanayaa, wuu guulaysanayaa, Xaashina wuu soo baxayaa, Xirsina wuu soo baxayaa. Hal qodob bay bilweynta Habar Jeclo u ballan qaaday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo maydaan fahmin? Hargeysana codka Hargeysa yaallaa ee Garxajisna ka badan Wadani iyo Kaah, qarsoodina maaha. Soo maydaan fahmin? Go-aanka kaa Habar Jeclaa leh, inagu ma lihin. Go-aanka Wadani inu xisbulxaakim noqdana innagaa wadanay oo xambaarsanayn oo sidanay. Xisbi inuu xaakim noqdo oo aan kala hadhinno waa kaa. Oday madaxweyneha oo xisbigiisu hadhayaana ma jirto. Kaa dhukurana meelaha ka hadlayana waxaan leeyahay, hadal looma baahnaa. Saddex cod iyo laba cod iyo afar cod iyo tafaasiir iyo details looma baahna. Warku sidan oo cad yahay. Xisbulxaakimka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Doctor Cabdiraxmaan, waa xisbulxaakim, madaxtooyaduna toosu gelaya. Xisbiga Kaahna guddida belweynta Habar Jeclaa ku dhawaaqday. Muxuu Garxajis ballan qaaday? Ma ahayn shuruuddu in codka na madaxweynaha la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland ee Doctor Cabdiraxmaan, madaxtooyada xisbigii Wadanina la tuuro, Kaahna la siiyo, madaxweynena bilaa? Heshiis noocaasi ma jirin, horena uma dhicin, mana dhicin. Haddoo maqlaysaan, Habar Jeclo waxay go-aan ku gaadhay in Kaah ay siinayso codka, guddidaana ku dhawaaqday, innaga ma aha. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Qodobka aynu inagu ku dhawaaqnay, iyagayna weydiisteenna, beelweynta guddida Habar Jeclayna weydiisatayna, waa in Hargeysa laga kabo xisbiga Kaah. Maaha Sanaag, maaha Sool, maaha Togdheer, maaha Daadmadheedh, maaha Berbera, waa magaalada Hargeysa in laga kabo. Magaalada Hargeysana dee odaraska la sameeyey Kahwaabay iska wanaagsantay, qabaa cod wata, Sacad Musiibaa ku jira, dadka xilalka loo magacaabay.